Adkaati bes ka dhiga. Walaalkeed iyo laba ilmaadeere soo shirqoosha. Only call dartii. Waa gartay.
Waxaa dhacday halkii baan keenay. Halkii markaan keenay ayaan soo baxay, telefoon baan diray, waxaan ku yidhi bartii baan keenay, laakiin labaa la socda. Okay baa uu yidhi, waaya xabiibi, waa ku jeclahay. Aniga maanta arrintaad ii samaysay noloshaada intan ka dhiman ma ku ilaawi doono. Cabdiqaadir, anigu hal qof buu dilayaa baan islahaa. Afarta koon intay kaga yimaadeen bay saddexdiiba dileen.
Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aduguna waad arkaysaa.
May, waan dhaqaaqay anigu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Gurigii baan tegey, waxaan islahaa markaa maadaa waxaa kuwan laba laga dilay, hal qofun buu dilayaa, laakiin gurigii baan tegey isla markiiba anigu waan ka dhaqaaqay meeshii. Gurigii baan tegey, gurigii baan iska hagaajiyey, cuntaan kariyey, cashaan diyaariyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Way ii yimaadeen.
Yaa.
Way ii yimaadeen. Anigu halkan ka sugayay hebel baan dilay. Wuxuu yidhi saddexdiiba waan soo dilay.
Haye. Hablaha yaan la dilin. Haye.
Cabdi, waxaa dhacday inaan ayaamo adigu gurigii baa laygu caburiyey, waa la i xidhxidhay, gurigii baan joogay, waa la ilaaliyey. Waxaa laygu yidhi dhegeyso, gabadhan maxaaba loo ilaalinayaa? Meeshaad doontid waa maraysaa, laakiin ballan waxaan ku qaadnay maalinka aad ninka magaciisa dambe aanu kaa maqalo, ama aan isaga aanu magacaaga ka maqalo, ama qof faamiliga uu soo waco, qof reerka ah qabiilka ah uu soo waco, yaa iska jir, waa lagu raacinayaa. Labadii ay dileen baa lagu raacinaya.
Waa gartay. Hablow ama wiilow, qabiilka labadaas idinkoo isku reer qansaha colaadu ka dhaxayso, jacaylkaaga ma ka hari lahayd? Maxaad samayn leedeen? Bal soo qora. Ma ka hari leedeen? Yes or no? Ku soco. Waa xaalad adag.
Cabdiqaadirow, habeenkii dhowr habeen markaan joogay ee nabaradii madaxa la ii dhayay oo yar ladnaaday oo maxaan ku idhaahdaa aan laakiin ma joogi karayo xaqiiq. Ayaan wacay habeenkii dambe. Markaasaan wuxuu igu yiri, ii waran xabiibi, sidee tahay, ma nooshahay, ma fiican tahay? Reerkiina way aflagaadeeyeen. Waxaa lagu yiri gabadhi soo doona, anagaa ku siinana, haddaanan xabad afka kaaga jiidin weligaa waxbaana weydiin.
Haye.
Intaa markii igu yidhi ayaa waxaa igu soo dhacday heestii ahayd qabiil ma yaqaana dooqu, qabiil ma yaqaana dooqu yaa.
Adkaatay. Inta jacaylka aaminsan samuuradda loof ka dhiga. Samuuradda loof ka dhiga caawa.
Waxaa dhacday wuxuu igu yidhi dhegeyso xabiibi, waa run, jacaylkeenaa ka weyn, mid baan sameynaynaa, waynu isla baxsananaa, markaa ka waran? Haa baan ku yidhi, waynu isla baxsananaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan diyaar garooway. Dhowr cishaan gabadh wanaagsan oo guriga ka shaqaynayso oo markay baxda deg deg u soo noqonayso oo dhankan iyo dhankan toona eegayninoo dukaankii 5ta daqiiqa in looga baahnaa inay ku soo noqoto laba laba kaga dhigasa. Ayaan iska dhigayo dhulkan reerkii isku dhigayo. Haw baan idhiyo Cabdiqaadirow, jacaylkaygii ma raacay.
Adkaatay, adkaatay. Ninkaasi ma u fiicnaan doonaa reerkooda uga soo go'day? That is the question. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baan raacay, waan ismehersanay. Reerkii maxaan ku dhahdaa laba qol baa nala dejiyey. Maxaan ku dhahdaa kaale iska arag. Waanu kala degnay. Maxaan ku dhahdaa halkii anagoo joogna oo muddo halkii maaragtay aroos ku ah oo reerkaygu sidii ay igaga samreen oo muddo aanu halkii aanu naallo aanu joogno deganahay. Waxa lii waxa iga maqan jira anigu aan jacaylkaygii helay. Intii dhimatay Allahu naxariista baan leeyahay markasta, laakiin aniga muhiimadeedu waa jacaylkayga oo anigu aan colaad u qaaday walaalkay iyo ilma inaadeerkay kuwii i dilay ee nabarada maxaan ku dhahdaa 8 qodob madaxa la i tolay oo gacanta i jabi gaadhay oo meel walba dhowr qodob la i tolay. Ayaan maxaan ku dhahdaa dagaalkii mooye miyuu soo cusboonaaday? Adigu habeen baa laysyar xabxabadeeyey. Markaa Odaygaygiioo si u bedelan baa ii yimiyo gebigiisuba cirkaa maraya cadho.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Odaygeedii walaalkeed miyaa la soo dilay? Talo ma iyadu dili doonaa? Waa gartay.
Waxaa ii yimid odagaygiiyo markaasaan waxaan ku iri, "Xabiib, maxaa kugu dhacay?" Adigu wuu cadhaysnaa. Markaa isagoo aad u cadhaysan oo aad wejigiisu u bedelan yahay buu ii yimaaday. Cabdiqaadirow, waan soo qaaday, waan dejiyey, waan fadhiisiiyey, biyo kulul baan soo qaaday, lugahan u geliyey, waan u masaajiyey, garbahan u masaajeeyey, waan kala dejiyey. Waxaan ku iri, "Xabiib, maxaa ku dhacay?" Wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, maanta arrin baan kaaga baahana inaad samaysid."
Yaa.
Arrin baan kaaga baahanahay inaad samaysid.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay. Muxuu noqon doonaa talow? Waa gartay.
Arrinkaa aan kaaga baahanahay waa inaad ii samaysaa thank you. Arrinkaan kaaga baahanahay waa inaad ii samaysaa, waa inaadan maya igu soo celin. Waa haddaad xaaskayga xalaashaa tahay, waa haddaad gabadha garabkayga rabto inay nolosheeda inta ka dhiman garabkayga aad doonayso inaad joogsatid, inaan adduunka intaa saaran inaan naag kugu labayn, ku jeclaado, cid kasta kaa xigsado, cid kasta iminkaba waad iga xigtaa, yacni aanan hooyadayda i dhashay aanan kuu maqlin, adiguna aabbahaaga ku dhalay iyo hooyada ku dhashaydan ii maqlin. Waxaan ku uri, "Xabiibi, anigu waama kaaga soo go'ay reerkayga dhammaantood."
Adkaatay wallaahi. Muxuu talo odhan doonaa? Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, waxaan rabaa walaalka inaad ii ballamiso, aad ii shirkoosho."
Yaa.
Walaalka.
Hee.
Inaad ii ballamisaan u baahanahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warshaw hablaha waxbaa ka qaldan. Yaa. Inanay walaalka ninkaaga ma u ballamin lahayd si uu u dilo weliba? Haddaa waa dil sheekadu, maaha wax kale. Ma u ballamin lahayd walaalkaaga kula dhashay jacaylkaaga dartiis? Waan u ballamin lahaa, waa oohinta weligay uma ballamin, waa qosolka. Ku soco ogaaso.
Cabdiqaadir oo markuu saa igu yidhi, qalbiga i xanuunay, waan istaagay, waan fadhiyey, lugaha baan u masaajeynayay, waan istaagay. Waxaan ku yidhi, "Xabiib, maxaa tiri?" Markaasuu igu yidhi, "Saasaan kaaga baahanahay, waa haddii aad rabtid inaad naagtida ahaato, ku jeclaado, kusii qabo."
Maari furar ayow istuburkii. Waa gartay.
Kasoo fikir buu igu yidhi. Gudahaan galay, waan ooyey, waan ooyey, waan soo hindhamaystay. Cabdiqaadir oo sidaa markaan isaga u eego, jacaylkiisa aan inta badan maaragtay aan la soo silcay, waxaan aaminsanahay inaanan inta noloshayda ka dhiman aan isaga ka maarmi doonin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Nin aan isaga ahayn inaanu jirin baad aaminsantay markaa?
Haa.
Waa gartay. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa ku soo noqday, waxaan ku iri, "Xabiibi, dhegeyso, aniga haddii hadeer aan tago anaaba lay dilayaa. Sidaan reerkayga intaan u tago aan walaalkay u ballamin karaa? Aniga reerkayga way ima xarimeen. Wixii hore iigu dhacay wax yar bay kugu yihiin bay laygu hanjabay. Sidaan ugu tegi karayaa reerkayaga? Uma tegi karo, anaa lay dilaya, anaa nafteeda u baqaya. Walaalkay iyo adeerkayna waan ogahay haddii ay qabtaan nafta iga jarayaan. Maad cid kale maaragtay la kaashatid, aniga baad iga daysa, anigu adiga kaama maarmo, meel la kaagama tegi karo." Marka wuxuu igu yidhi, "Idhagayso, noloshayda maanta kuugu dambaysa haddaadan intaa i samaynin."
Dee naga tag dheer Axmed furanay stubri stubri keenay. Hablo midaan iskaga tagteen. Yaa. Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, run markaan xaqiiqada markaan ka hadlo, arrintaasi way igu adkaatay. Ninkaygana kama tegi karo, haddaan reerkayga ku noqdana waaba lay dilayaa, anaaba og in la idilayo oo la iraacinayo oo ballan lagu qaaday oo ay ka suurtowdo walaalkay iyo in adeerkay.
Dee reerkiina ku dilo adigoo ku garaaco in jilka kaa dilo oo kaa dhiijiya iyo walaalkaaga dhintay keebaa la qaatay marka?
Cabdiqaadirow, waxaa go'aan ku soo gaadhay inaan ninkayga garab istaago una ballamiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Call is not easy. Waa gartaa.
Waxaan ku idhi isagoo maaragtay inuu ifurayo maanta noloshan iigu dambayso, isagoo igu hanjabaya, haddana anigu aan jeclahay. Waxaan ku idhi waan ku ballaminayaa, laakiin anaaba lay dilaya, maxaan samaynayaa? Anaa kuu sheegay waxaa samaynaysid buu igu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxaa dhacday inuu igu yidhi waxaad odhanaysaa ninkii wuu idilayey, waad qaylinaysaa, reerkiina rabshaad ku kicinaysaa, waxaad odhanaysaa ninkii waa idilay, maaragtay in laiga celiyaan u baahanahay, waan qaldanaa, waa kaasaasaad odhanaysaa. Markaa ficil baa qaadaya, aniga waddo la igu yimaado ayay helayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Gabadhaa gabadh ka doqonsan weligii maa maqashin, ilaah baan ku dhaariyey. I have never never before, maxaa la odhan jiray Englishku igala lumay dee ii saxan no. I have never heard before mi ahayd. Ku soco. Hey.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow walaal, sidii baan sameeyey uu ii sheegay, intii uu ii sheegay baan sameeyey, sidii anoo qaylinayaan tegey. Waxaan sameeyey marka waxaa laygu yidhi ninkaaga xaggee laga helaa? Waxaan ku yidhi anaa idiin sheegaya meel laga helo. Weliba waxaa soo raacay laba wiil oo ilma adeeradaya, labadii i dilay iyo wiil kaloo in adeerkaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Bartii uu igu yidhi keen baan keenay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay samuuradda.
Waan soo booday, waxaan ku yidhi sodiga igu yidhi hal qof baan dilayaa, maxaa saddexdaba u dishay? Waa nin dhiig saaran yahay, wuxuu sameeyey wax dhirbaxa intuu qaaday buu igu yidhi iga hor dhaqaaqay aan kugu darine.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaalkaas weeye. Ilaahay oo weliba xaaladaha saa kuu jahjaha caawa. Ciilka iga kahayaad ogeyni. Haye.
Markaa wuu i dilay si yacni bini'aadanka loo dilay, sidii qof maaragtay ciil aniga ii qaboo kale ayuu ii dilay. Gurigii baan iska joogay. Waxaa dhacday muddo markaan joognay maxaan ku rahdaa uusan sidii hore ii ahayn, uusan ila hadlaynin, ayuu maalinka dambe igu yiri kaalay halka soo fadhiiso.
Haye.
Waxaan ku yidhi hee. Markaas sariirtii ku jiifay, soo fadhiisa buu igu yidhi. Anigu waxaan mooday inuu igu leeyahay soo jiifso.
Balaaya ku jiifisay oo kool jacayl ku dil oo iimaanka u dhac oo iimaanka lagaa saar diyaarad. Waa gartay.
Waa soo jiifsaday, markaasuu intuu bahallaaga halka kelida iga saaray buu yidhi anigu fadhiisaan ku yidhi ma jiifsaan ku yidhi.
Acuudu billaah. Haye.
Marka wuxuu igu yidhi dhegeyso, gabadh waxaa jirta aan in badan xidhiir la lahaa, adiga hortaa iyo adiga dabadaaya, waa inaan adeertaya, inanta inaan guursadaan rabaa. Arrintaasaan rabay inaan kuu sheego.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay oo kugu jexjeexa. Haye.
Waan soo booday, waxaan ku yidhi xabiibi maxaa saa u samaynaysaa? Xabiibi sidaa ka daa, maanta ma deganid miya? Maanta maxaa dhaq, maxaa ku helay Cabdiqaadirow? Waan naxay, waan shoogay, waan cararay, biyaan dabka saartay.
Yaa.
Biyo kulul.
Adkaatay. Walee ficil bay yeelatay, dhiig bay yeelatay. Waa dhiig bay yeelatay samuuradda fariid ka dhiga, laakiin markan dhiig bay yeelatay. Walaalkeed ma u aari doontaa? Haye.
Waan soo baxay, biyihii baan soo qaaday, soo fadhiista baan ku idhi. Biyuhu maaha biyahaad moodeen, lugahan u geliyey biyo diran aan ugu masaajeeyo.
Wala ku aragtay oo koolkii ku qaatay kuma dhigo oo iimaanku kaa soo dhac. Waxaas laawataa ninkii rushaysay. Maxaa tiri? Biyan barafan, biyo kulul ban maxaa tiri?
Acuudu billaahi.
Waan soo qabtay, waan soo fadhiisiiyey, biyihii baan lugaha u geliyey.
Acuudu billaahi. Imisa sugaysa inay biyaha ku shubto?
Arrintu saad moodaysaa maaha.
Inta sideedoo kale sugaysa inay biyaha ku shubto qosolka taabta dhammaantiin. Waa gartay.
Biyihii markaan lugaha u geliyey, madaxii u masaajeeyey, sidii diirada madaxa lagu masaajeyn jira soo qaaday, madaxii u masaajeeyey, garbaha u masaajeeyey, biyihii lugaha ku geliyey baan ku uri: "Xabiibi, malaha soo jeedkaa kugu badan, fikirkaa kugu badan, iska yar seexo. Insha Allah mar kale aan arrintaa ka wada hadlanaa. Waxaa laga yaabaa maaragtay inaad maaragtay aniga qalbigayga aad baarbaaraso, marka iska yar naso."
Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa markaanu haddana dhowr cisho adigu dhowr wiig markaanu haddana joognay, Cabdiqaadir meherkii uu ii sheegayay xaqiiq bay ka ahayd oo in adeertii meherkii baa dhacay.
Waa gartay. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Markaa gurigii hore ee maxaan ku dhahdaa labada qol ahaa waan ka guurnay. Gurigan waan ka guurayaa, qof dee dhiig qaba waad iska garanaysaa, khaayirkiisa iska fara badan. Gurigii waan ka guurnay, guri kale oo meer koornaa ku yaalo oo xaafadaha reer qansaxooda dhexdeeda ku badan yihiin ayuu degay. Ayaanu degnay.
Haya.
Waxaa dhacday markaa halkii baan degnay, guri weyn baan degnay markaa aan cidinala degnayn, kii hore oo nalala deganaa. Guri aan cidinala deganayn baan degnay. Halkii anagoo iska joogno gabadhii wuu guursaday. Waxaan ku war helay inuu gabadhii looba meheriyey loo doonay.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah. Waa gartay, gabadhii buu guursaday.
Gabadhii buu guursaday. Wuxuu igu yidhi markaa habeen labaadkii haddana wuxuu igu yidhi: "Dhegeyso, inaan ku furaan rabaa, aan iska kala tagno."
Alxamdulilah, haddana soo qora. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo lugahan qabsaday waxaan ku dhahay: "Furin, waan ku baryayaa, meel aan kaaga tegay nolosheeda inta ka dhiman ma laha, meel aan u dhaqaaqayana ma laha."
Meel aad u socotidba ma lahaba.
Haa.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday gabdhaha noo yimiday, gabdhihii gurigii bay hagaajiyeen. Markaas wuxuu yidhi: "Xaaskayga cusub baa gurigan soo degaysa, haddii aad ku qanacsantahay waad joogi kartaa, haddii kalena warqadaada aan ku siiya, iska baxa."
Acuudu billaahi min ashaytaan. Xaaskaa gurigan soo degaysa, ama bax ama la joog.
Haa.
Hablow, gurigaagii oo gabadh kale la keenay ma sii joogi leydin? Bal inoo soo jawaaba. Haye.
Cabdiqaadir oo xaaskii cusbaa baa la keenay. Qolkayga habeenkii xaaska cusub la keenay baa qolkayga ugu dambeysay inuu soo galo, xataa maryihiisa uu ka urursaday.
Haye.
Gabadhaasaa maaragtay isagu marka wuxuu dirsada waa u keenaa, cuntada waa u keenaa, wax kasta guriga waa ka shaqeeyaa. Marka wixii dirsato lama sheekaysto, xaggeedana ma eego. Intuu qolka igu soo galay oo i garaacay baa wuxuu yidhi: "Markay wax kuu dirsato sababta aad u dhegaysato maxay tahay?"
Yaa.
Markay wax kuu dirsato way baad u dhegaysataa naagtayda.
Ma miyarada markay wax kuu dirsatay inaad maqashida?
Haa.
Acuuduka billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Maalin dambe haddii aad u dooni weydo waxay kuu dirsato iska jir, gurigan waan kaa saarayaa, laag baan kaaga saarayaa. Cabdiqaadirow, waxay haddana dantu igu kaliftay inaan iyadiina u shaqeeyo. Mar labaadka haddana been bay iga samaysatay, anoo iyadii u shaqaynaya, guriga ka shaqaynaya, wax kasta qabanaya ayay haddana been iga samaysay. Waxay tiri: "Maanta dhan way dhegaysanaysay, imana maqlaso, qoftan guriga nooga saar."
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Wuu i garaacay, i garaacay, i garaacay, i garaacay. Siduu ii garaacayay ayaa sanka iyo afka hal mar dhiig iga furay.
Ma xasuusataa markaa walaalkaagaa shir qorshay?
Cabdiqaadir oo wax waliba oo aan sameeyey, jacaylka ninkan baa indhay tiray, indhaha i tiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Jacayl maaha walaal, waa kool jacayl. Ma jacayl baa mise waa kool jacayl?
Waa gartay. Yaa.
Anigoo sanka iyo afkaba dhiig maaragtay, madaxuu gidaarka igu dhuftay, gurigii buu iga saaray anoo sanka iyo afkaba dhiiggii soconayo. Waan tegay gurigaygii baan iska tegay. Cabdiqaadirow, waxaan is idhi kolleyba dhimataye iska dhaqaaqo, gurigiina iska tag.
Haya.
Gurigaygii markaan saa u galay ee la i arkay anoo sanka iyo afkaba dhiig maaragtay iga da'ayo oo yacni xataa awood badan aan haysan oo aan maaragtay xataa wax ku fahansiiye xaafadda, ayaa adeerkay iyo hooyo iyo walaalkay saddexduba hal mar gacanta ii qaadeen. Sida ii garaacayeen waa miyir beela bartiiba anoo bartii maaragtay iyagoo i garaacaya miyir iigu dambeysay.
Inay ku dilaan bay ahayd. Ilaah bayna ku dhaaray maydaan disheen. Gabadha walaalkeedii laba maadala qorshe la dilay. Ma dil leedeen? Haya.
Markaan halkii miyir beelay haddana anoo qolka jiifo oo marba la leeyahay indhaha markay soo kala qaadaba koomada ku celiya baan indhaha kala qaaday.
Haya.
Markaan indhaha soo kala qaaday oo lay dilo oo haddana heer waxaan gaadhay markii dambe aan iska dhigay mar walba inaan kooma ku jiro oo inta dadku joogaan aan dhaqdhaqaaqin.
Ugaasa Como, Mrs Como soo qora, Mrs Como way tan. Shaashadana hal mar way igu dhegdhegaysaa, dhegdhegitaana bilowda. Hal mar 1600 qof ku joogtaan guys, shaashada inoo garaaca. Haye.
Waxaa dhacday markaa adigu ayaa intii dambe waa la iska daayay, iska daayay baa waxaan dhiiggeeda inaga daaya. Waa la iska kii daayay muddo markaan joogay oo 7 cisho nabaradii yar bogsoodeen, Cabdiqaadirow, ayaan dhibsaday guriga joogistiisii. Waxaan siri ama ninkaaga aad arkaysay sheeda aad ka arkaysay ama kuu fiican yahay inaad iskaga noqoto.
Yaa.
Ama ninkaaga kuu fiican yahay inaad iskaga noqoto. Kolleyba haddii lagu dilayo isagaa ku dilo.
Oo ma nin baa ka timid? Oo ma nin baa ka timid aan kugu ogeyn? Ma nin bay ka timid? War ma nin baan ku ogeyne ka timid? Yaa. Nin baan ku ogeyne ka timid. Waa oohinta ninku maynaan ogeyne meel khaldan bay ku noqonaysaa qosolka. Acuudu billaahi min ashay. Oo soo ninku kusoo saaray gabadha kugu soo bahdilay ee kusoo dilay ee kusoo garaacay.
Haddana waan u xiisay aragtiisa aan u xiisay. Cabdiqaadir oo aragtidiisaan u xiisay waan ka maarmi waayey. Habeen iyo maalin isaga un baan ka fikiray. Jirkayga maan eegin, nabarada maan eegin, caafimaadkayga maan eegin, waxaliya waxaan eegaya aan dan aan ka leeyahay naftayda ma jirto. Keliya inaan isaga arko ayay naftu un iga haysaa. Waan soo cararay reerkayga waan ka soo baxsaday. Cabdiqaadir oo toos baan guriga u imaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu ka billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayow, Ilaahayow, ugaaso hablahoo kale ha ka dhigan inantaa sheekada dhigtay. Aamiin dhaha. Dee waa qof waalan oo xanuunsan. Qof xanuunsan baa caawisa sheekada soo dhibtay. Haye. Waaba sheekada ugu waanayda.
Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baan soo gargaraacay. Naagtu markii sidaa iiga furtay isagu wuu maqnaa. Waxay tiri waa shaqaale la'aan baaba na haysa, shaqaalihii baaba naga tagtay, soo dhawow.
Oo maa dishiida kitimaan ba ku dhigtay?
Haddaan iyada wax yeelo, Cabdiqaadir, iyada waan iska celin karaa, kamana cabsanayo kamana baqayo, laakiin haddaan iyada wax yeelo isagaa i dilaya, aragtidiisa keliyana waan waayayaa.
Oo soo kii ninkaagii ahaa?
Ninkaygu in adeertii buu iga raacay, laakiin weli waa ninkaygiiyo imuu furin.
Waxaan ma caayaa, ma tuuraa caawa ugaaso? Maxaan ku sameeyaa? Dhiigga igu kacsan. Imsuu dhiiggu ku kacsan yahay? Waa gartaa.
Cabdiqaadir, waan soo noqday anoo gurigii ka shaqeeyey. Cuntadii markaan kariyey bay tiri casariye macmacaan noo samee. Macmacaankii markaan kariyey marka tiri ha ka soo bixin jikada, sabaayadna noo samee cashada looga dhigo odaygayga. Gabadhii waxaa dhacday Inay sidii uur ku yeelatay, in labada habeenimo, saddexda habeenimo waxay u baahatay ii toosiso, uu yidhaahdo, ay tiraahdo waxaasan u baahnay, kaale waxaa iisoo samee. Haddii kale guriga waad ka baxaysaa. Haddaan ku dhahdo waan seexanaya xilligan, waa hurdaya, ise waan seexday, waagu markuu baryaan kuu sameynaya, ma inaan kuusoo toosiyaad rabtaa saad guriga lagaaga saaro xilliga? Dantu waxay igu kaliftay inaan kaco, maxaan ku idhaahdaa, aan waxay rabto usoo sameeyo. Labada habeenimo hadday u baahan tahay, saddexda, kowda, labada, afarta subaxnimo, xilligay rabtoba inaan anigu waxaan aliya waxay rabto niyadeeda kusoo dhaca aan sameeyo.
Miiradii ay u samaynaysaa.
Anigu aragtidiisa ii abshira, aroortii markaan arko aan quraacda usoo diyaariyo way igaga dhan tahay.
Acuudu billah.
Muddo markaan sidii
Hablow, miiradii guriga ma uga shaqayn lahaydeen? Gurigii naagtii kaa qaaday cunto ma u karan lahayd? Ma ku dirsan lahayd? Ilaahay ma lagu dilo. Yaa waa gartay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday muddan halkii joogay, wuu i dilaa oo gacantaygama qaado, oo mar kasta wuxuu igu yidhaahdaa hebel iyo hebel baaba iiga kaa muuqda. Markaa muddo markaan joogay, Cabdiqaadirow, habeenkii dambe ayaa waxaa dhacday anoo qolkayga hurdada ku jira iska hurda ayaa ma garanaya wax ku dhacay, miyuu mirqaansanaa, ma jaad buu cunay, ma waxbaa ka khaldanaa, miyuu soo dhalalaaway, adigu habeen badh iyadoo ay tahay ayuu sariirteeda dhinaca kale soo seexday.
Haya.
Sariirta markuu dhinaca kale soo seexday ayaan anna waxaan sameeyey, waxaan is malaha Ilaahay baa kuu soo sakhiray oo maaragtay inuu ku raali geliyuu rabaa, aniguna laabtan ka galay.
Yaa.
Laabtan ka galay.
Laabtii ku qaadatay kuma dhigto iimaanka kaa soo dhaca. Waa gartay.
Iyaduna umul bay ahayd oo fiidka hore oo dhan ilmaha yar baa ku ooyayay oo iska seexatay. Laabtaan haddaan ka galay, Cabdiqaadirow, halkiibaa kool ka dhacay.
Markaa Adigu qiyaastii ayadaabad u ekayd, qof dhiig iyo toonata xitaa lama ahayn. Markaa walaal, markaad yaray jug madaxa ma kaaga dhacday?
May.
Kiniin khaldan ma qaadatay?
May.
Awrma ku eryaday?
May.
Dhegta ma lagaaga eedaa ma ka dhalatay?
Haa.
Masas ma ku riyootay habeenkii?
May, waxaan ku riyoodaa jacaylkayga oo keliya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Cabdiqaadir, halkii baan laabta ka galayo isaga oo tii kale igu khaldayo, magacii heblaayo heblaayo kale igu yeedhaya ayuu koolkii dhammaaday.
Yaa.
Anoo isle maaragtay dee wuu kuu soo noqday ninkaagii, wuu ku raali gelinaya caawa maadaama qolkaagii soo galay. Anoo yacni kool baa halkii ka qabtay. Koolkii markaan qabtay, halkii ugaasay odhan lahaa ayuu wuxuu yidhi tusaale ahaan Faadumo.
Samuurada waxaa ka dhigtaan afaadumooy afaadumooy afaadumooy. Balaaya ku aragtay. Waa gartay. Haye.
Halkii wuu sheekadiiba Faadumay bay ku bilaabmatay, Faadumayna waa ku dhammaatay.
Haye.
Anigii dhinacna waan ka rabaa, dhinacna waan dhibsanayaa.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi. Haye.
Waxaa dhacday halkiiba habeenkii ay sheekadii noogu dhammaatay koolku. Yeelkadeeda waan iskaga qanacsanaa, wuxuu doona ha dhaho. Anigu waan iskaga qanacsanaa. Markii waagi baryey ay shantii subaxnimo ahayd oo aan aniguna iska gataatay dhacay iska seexday ayay gabadhii soo baxday, naagtiisii baa soo baxday. Waxay aragtay isagoo halka hurdiyada doonaysa inay kiciso, tirahdo kaale wixii samee.
Haye.
Markay damacday inay kiciso albaabkii intay qolkii intay soo qolka ha xidhan bay igu tiraahdaa sida.
Qolkaaga ma xidhan kartid ba?
Haa, ha xidhanin si markaan kuu baahdaan kuu helo.
La haysta wey.
Waa gartay.
Markaa waxaa dhacday inay soo gashay qolkii layrkii. Markay shidana waxaa aragtay ninkeedii welibana qaawan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waa maxaad u qaawisaa? Waa gartay.
Markaasay qaylisay, waryaa maxaa waxaa u samaynaysaa? Feer bay la dhacday, aniga candhuuf bay igu tuftay, feer bay isagii la dhacday, way qaylisay, waryaa maxaa samaysay? Been baad ii sheegtay, tuug baa tahay. Way maagtay, way canaanatay, way ku qaylisay, waxay doontay ku hadashay, naagtan xuntaa ayadaa hadeer waanaad iga saartaa. Waa kan intuu kacay buu igu yidhi, nayaa maxaad iigu dartay? Ma sharaabaad maxaad siisay? Ma biyaad wax iigu dartay? Anigu saan ahaaba is garan maayo, arrintiiba korkaa layga saarayba.
Haya.
Markaa waxaa dhacday inuu aniga igu bilaabay, maxaa samaysay? Gawda iga saaray Cabdiqaadirow, wuu i tumay, wuu i dilay. Reerkaygii kuma noqon karo. Bartiibaa maxaan ku dhahdaa aan xataa shaqayn kari waaye markaan sidii wax qabo oo feer buu ila dhacay oo madaxuu feer igala dhacay, wejiguu feer igala dhacay, meel walba heer madow bay noqotay. Jirkayga meel far la saaro ma jirto, meel walba madow iyo waxay noqotay akhtar iyo casaan iskugu jira.
Ilaahay baana bahdilin. Aamiin yaa rabbi. Bal bahdilaadan idinku eega. Habluhu show bahdilaada soo adkaystaa. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, markaa noloshii adkaysan kari waayey oo waxaan sameeyey aan garan waayey oo xaggan ii daran tahay oo xaggan ii daran tahay oo meel ii run aysan jirin oo noloshii igu adkaatay, noloshii cidhiidhi igu noqotay, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe isaga anoo guri qolkooda ka shaqeynaya, qolkooda hurdada anoo ka shaqeynaya ayaa waxaan helay lacag.
Haya.
Lacagtii markaan helay, Cabdiqaadir, waan soo cararay, lacagtii gaadhi baan ku soo raacay, waan baxsaday, waxaan aaday meelaha qaxoontiyada aan dhegta ka maqlay ayaan gawaadhidii weydiiyey, waa la ii tilmaamay, waxaan tegay qaxoontiyada.
Alxamdulilah haddaad carartayba. Alxamdulilah fariid baabaad noqotayba. Waa gartay. Inkastoo tuugnimo samaysay. Lacagtaasi ma xaaraan ba mise xalaal? Bal soo qora. Ku soco.
Markaan imi qaxoontiyada aan imi waan isdhiibay. Waxaa laygu yiri maxaa kugu dhacay? Waxaan ku iri ninkayga naagtuu qaba ayaa sidan ii gashay oo i dishaa oo isaguna haddaan iyada israado iska celi isaguna wuu i dilaa.
Haye. Waleeg ugaasa inay aarsanaysa la tahay. Ugaasa fariid bay noqotay, way baxsatay. Horta kow. Ugaasa waa aarsanaysa caawa. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadirow, dadkii cadaankii oo dhan baa la iskugu ka yimaaday, UN-ta waa ii timaaday, way isa sawireen, way yaabeen, yacni nabarada igu yaalay ilaa iyo kuwa walaalaha igu dhigeen, reerka igu dhigeen, kuwii igu dhigay, kuwii cusbaa, yacni jirkayga meel la taabta male. Cabdiqaadir oo dhakhtar baa la geeyey, waxaa la iga soo helay markiiba TB baa la iga soo helay. Marka dhakhtar baa markiiba la dhigay. Waa adigu waa la i dabiibay muddo 6 bilood dawa ii socotay, tujirka la ii mariyo, maxaan ku rahdaa sidii qof karantiin ku jiroo kale meel gooniya maxaan ku rahdaa la ii geeyey, halkii baa la iigu shaqaynayey. 6 bilood kadib baa haddana la isoo baaray, waxaa la igu yiri waad caafimaad qabtaa, iminka waad fiican tahay. Bil intaanan joogin, Cabdiqaadirow, ayaan u xiisay ninkaygii.
Yaa! Iimaanka beel.
Waan u xiisay, haddaan u xiisay oo maxaan ku dhahdaa oo aan isleeyahay tag oo lacag yaroo la isiiyey aan soo qaatay oon gaadhigii soo karaystay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, la isoo naadiyey, ugaaso, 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 microphone baba laygu naadinayaaba, ugaaso, ugaaso, ugaaso. Waan dib baan u eegay, markaas laygu naa kaalay, xaggaad ku socotaa hoogto? Markaasaan waan soo noqonayaa. Markaasaa naa soo deg oo lagu naadinayaay. Waan imaaday, meeshii baan imaaday. Markaan saa u imaaday baa laygu yidhi waxaad maraysaa caafimaadkii, iyo dhiiggii baad maraysaa.
Haye.
Bixitaankaagii baa soo dhawaaday.
Armi ninkeeda u laabataa.
Bixitaankaagii baa soo dhawaaday. Maxaan ku dhahdaa, dhiiggii caafimaadkii baad maraysaa, wixii oo dhan baa marmaray. 7 casho kadib falaygii baa naloo soo dhejiyey. Cabdiqaadirow, Maraykan baana qaatay. Anaan il saarin ayaan tegey.
Sanbacaddii baa Maraykan kusoo dhawaatay. Ma soo dhaweynaysaan sanbacaddii? Show America show wax kasta waa tagaama. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday American tegey. Noloshii hore oo dhan waan iska iloobay.
Alxamdulilah.
Waa ka raystay. Waa shaqaystay. Heer waxaan gaadhay aan habeen iyo maalinba aan shaqaysto.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Waan shaqaystay, kaale arag baan noqday. Luuqadii baan bartay, liisankii baan qaatay, gaadhi baan qaatay. Maxaan ku dhahdaa, markii dambe ilaa iyo anigu shirkadii aan ka shaqeynayay aan cid aan maaragtay biil u diraya ma jirto, cid aan lacag u diraya ma jirto. Reerkayga adduun inaan noolahay inaan dhintay warigama hayaan, ana ma waraysto, ma waco, ayaguna ima soo wacaan, imaba ogaba meeshan adduunka kaga noolay, cid i og ma jirto.
Haye.
Cidna lacag uma diro, intaan cuno mooye inta kale meel baan dhigtaa. Shirkaddii aan ka shaqeynayay, Cabdiqaadir, waxaan samaystay inaan qayb sheer ku yeeshan, sheer baan ku yeeshay.
War fariid bay noqotay ugaasa, alxamdulilah dhaha. Ugaasa hadday aarsanaysaa marka. Habluhu hadday farxayaan siday sheekada u muuqato. Ku soco.
Sharcigii weynaabaa sidii iigu soo dhacay. Maxaan ku dhahdaa, shaqadeedii waan sii xoojiyey. Shaqadeedii sidii baan ku sii watay. Noloshaydii maaragtay way kabmatay. Qof yacni lacag haysata oo khatara ayaan ahay. Markan cid iigu soo dhacaysa ma jirto.
Maasha Allah, waanaad aarsan kartaa marka.
Haa, waan aarsan karaa.
Maasha Allah. War maasha Allah samuuradda ka dhiga. Ku soco ugaas, way aarsanaysaa. Haye.
Cabdiqaadirow, lacagtii adduunkan qaatay maalintii dambe. Lacagtii adduunka markaan qaatay, thank you, lacagtii adduunka markaan qaatay oo maxaan ku idhaahdaa, halkanaan tigir baan goostay. Magaaladii uu ninkaygu deganaa ayaan ka degay, ayaan tegay.
Yaa.
Magaaladuu deganaa baan tegay anigoo raba inaan kusoo jees jeeso oo naagtii sidii Ilaahay ogaa ii geli jirtay aan u tago, aan heerka aan taaganahay ay soo aragto.
Way aarsanaysaa u malaya, suga suga, ha degdegini, way aarsanaysaa. Haye.
Cabdiqaadir, anuu sidaan u labisanaya ad yaabasid, dharkan sitee wada maarkad ay tahay. Lacag inkastoo dan garanayn maarkad, dad waxba kama garanayso horta maarkad inaad dhar unsitoon way aragtaa, laakiinse anigu sidii ay og tahay oo kalean u sii labistay, ilaa iyo kabahaan sito, ilaa iyo dharka aan sito, ilaa boorsada aan sito, maarkada baan u tegay. Saasaan gurigoodii ugu gargaraacay. Gurigii way ka guureen baa laygu yiri. Haddana waa lai tilmaamay guri kale ay degan baa lai tilmaamay, saan u raadinayay. Gaari baan wataa aan markaa kiraystay, maadaamaan ugu talagalay inaan wax yar joogo, 20 cisho keliya aan joogo, labaatankaana sidaan u noolahay iyo xaaladahayga aan raba inay arkaan.
Waa gartay. Way aarsanaysaa u malanaya, aamusa aamusa aamusa. Imse aaminsan way aarsanaysaa. Anigu waxaan idhi way aarsanaysaa waa qosolka. Ma aarsanaysa waa oohinta.
Qaadirow, albaabkii waan gargaraacay, inan yar baa iga furtay. Waa inan yaroo ay dhashay.
Haye.
Inantiina markay iga furtay baan ku iri, "Habar yar, ii waran, sidee tahay?" Markaasay tiri, "Waan fiicanahay." Markaasaan ku uri, "Meyne hebel baa tahay?" Mase tiri, "Haa." Markaasaan ku uri, "Hebel miyuu joogaa?" Mase tiri, "Maya, wuu maqan yahay." Markaasaan ku uri, "Hooyana?" "Hooyo way joogtaa." "Habar yar, walaalaha waa imisa?" Markaasay tiri, "Haba, saddex baa nahay." Haa, okay habo, ina mari, hooyan rabaa inaan la hadlo.
Haye.
Cabdiqaadirow, laba nin bay la socda. Waxaan naagtaas haddii jug tiraahdo anigaa dharbaaxaya, laakiin ninkii hadduu joogo waa inaad igaga filaataan.
U dishaanba waa waree. Haye, ku soco ugaaso.
Waxaan sameeyey, gudihii baan horey u galay. Nasiib wanaag naagtii bes baa joogtay, isagii ma joogo. Waan galay, haye baan ku yidhi, intaan kabihii la galay ilaa iyo fadhigii horey ay fadhiday, intaan kabihii la galay baan ku yidhi, haye heblaayo, may garanaysaa? Markaasay tiri, naa kabaha nagala bax, kuma garanane.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, ha iskhaafinin, waad garanaysaaye. Marka labadii nin baa hareerahayga taaganoo markaa ay maaragtay soo kacday oo ay damacday inay wax qaado oo maaragtay isbaalkiyeyso, isxanxanaajiso. Waxaa lagu yiri, gabadhan aayar bay kula hadlaysaa, si degan bay kula hadlaysaa, ilaa hadda si degan ula hadal.
Haye.
Cabdiqaadir oo labada indhood baan fujiyey, wax badan kuma dhufan. Ilmo yar bay dhabta ku haysatay, uurna way lahayd, xaamilay ahayd, laakiin labada indhood baan fujiyey.
Haye.
Bahalaadana halkaa sabkaa baan kaga dhuftayoo dibdib baan ugu fadhiisiiyey fadhigii.
Waa waree. Horta gabadhii ka aarsatay. Horta habluhu hablahay ka adagiin. Soo ma ogid? Waa fuliyeed. Gabadhii horta way ka aarsatay. Ninkii maxaa ku soo socda? Ku soco.
Waxaan ku yidhi, haddaad ii baahato nayaa, hoteelkaasaan joogaa, adreeskayguna wakaa, hoteelkan deganahay. Naag haddaa tahay halkaa igu kaalay.
Haye.
Waxaa igu ballana inaan adduunka korkiisa kaaga gooyo intaad iga goysay. Doqon yahay.
Haye.
Qandhuuf intaan ku sii kufay baan ka dhaqaajinay.
Haye. Gaa shaashadda ha ilaabina. Haye.
Waan soo noqday, gaadhigaygii baan soo galay, waan soo baxay, waxaan imaaday hoteelkii baan imaaday. Hoteelkii haddaan muddo, Cabdiqaadir oo aan joogo, aan wax yar cuncunay oo dharkii baan iska bixiyey, aan hoteelkii maaragtay qoladii shirkadii la hadlayo, halkan aan iska jiifo oo qaybta fadhiga aan joogo, aan qaybta hurdada aanan joogin, ayaa waxaa dhacday waxaa ordaya ninkii shaqaalahaygii ordaya ii soo galay. Wuxuu igu yidhi, nin aad u cadhaysan baa maxaan ku rahdaa banaanka jooga, aniguna waanu diidnay inuu soo galo. Magaciisa soo weydii baan ku yidhi. Hadduu yidhahdo hebel baana.
Adkaatay. Samuuradda adkaata ka dhiga waa ninkii. Waa barteen sugayna sheekada. Bal maxay samayn doontaa marka? Waaba intan caawa dhan u fadhiyay ugaasuy. Ku soco.
Waxaan ku idhi soo daaya, hadduu yidhaahdo hebel baa la yidhaahdaa magaciisa saddexaan intaan u sheegay baan ku idhi, magacaasoo saddexaan hadduu idiin sheego sidaana uu u eg yahay, ii soo daaya, igana warhaya.
Haye. Soo daaya ah.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu sitay bud, waxa loo yaqaano budka kan madaxa yara buuran leh, waa laga reebay, waa la baadhay, isagoo dhan bay baadheen inuu wax huba sito, markaa waa la soo fasaxay.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maxaa soo socda? Waa garta.
Qofka ina caayaya naga balooga.
Ku soco.
Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa uu la soo daayay albaabka markuu soo galay, anigu markaa waan halkaygii kamaan kicin. Sidii aan u jiifay kombyuutarkayga u haystay, lugaha isku kay kor saaran, kofey baa i ag yaalla, khudrad yar baa halkan i ag taalla, bartaydii kamaan kicin.
Haye.
Sidaa markuu soo galay oo uu aad u cadhaysan yahay baan ku yidhi, haye.
Thank you Queen Caron, Queen Caron. Inta subscribe guys noo saaraysa, intana soo follow garanaysa. Aad oo mahadsantihiin. Ku soco.
Markaasaan intaan saa weegay baan ku yidhi, haye, xaaskaagii baa ku soo dirtay miyaa? Maxaad u qabanaysaa xaaskaaga? Cabdiqaadirow sidaa markuu ii arkay waxba igumuu sameyn, halkaasuu istaagay.
Haye.
Cabdiqaadir anigu sidaa markaan u arkay gebigayguba waan isbedelay, nooc kalaa noqday.
Waa cadhootay kolley. Haye.
Gebigayguba Cabdiqaadir oo nooc kalaa noqday, waan isbedelay, wejigiibaa i casaaday, Waan kacay, waan istaagay. Kofeygii baan xagga iskaga leexiyey, miiskii baan xagga iskaga leexiyey. Sidaadii aan u istaagay, Cabdiqaadir, oo laabtan ka galay.
Waa wareey, aad kaa tahay, waad hagaraysay.
Haa, weliba hagarayn lama odhan karee. Mid waxaan hagareeyey ugu yaraan 25 daqiiqo aan laabta kaga jiray.
Waa ninkaagii.
Waxaan xasuustay inuusan i furin. Waxaan xasuustay inuu ninkaygi yahay. Waxaan xasuustay maanta inaan hantiyi karo xataa.
Haye.
Cabbaar markaan alkii ku jiray waxaan ku idhi, haddaanan sidaas samayn lahayn haddeer iimaad imaan lahayn.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday isaga qudhiisa uu qaboobay. Waxaan ku idhi, dhegeyso, adduunku waa sidan oo kale. Anigu shalay maaragtay intaas oo sano sidaan kuu ahaa ayaan ilaa hadda markaan ku arkay ayaan sidii oo kale aan noqday. Jacaylka dhabtaana waxaa lagu gartaa qofku hal mar sima bedelo. Waad i xumaysay, damiir waa yeelan waayey, walaalaha iyo reerkeygii baad laysay, damiir waa yeelan waayey ilaa hadda.
Leo, this is not doqon. Jacaylkeedii bay heshay. Hala yaabina, waa ninkeedii. Waa gartay.
Waxaan ku idhi, anigu haddaan jacaylkaaga uu iga ba'ayo, reerkaygii baa dhammaaday. Aniga reerkaygu waa i dilay, colaad bay ii qaadeen, adduunka igu neceb yihiin, adigu adduunkaada igu nacday, nacagtaada ayaad ii gumaysay. Intaas oo dhan, intaas oo sano kadib haddana maanta markaan ku arkay anigoo dhan qorshahaygii waan bedelay. Maalintii aan ku jeclaaday meeshii i go'day baa ilaa haddeer i go'an.
Acuudu billaahi min ashaydaani.